بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkeenna waxaa la yidhaha Reer Waqooyi Bari oo Boobka Hala Daayo. Waxayna la ku socotaa dhammaan cidda ay qusayso, ama dhaqan ha noqdeen, ama maamulka, maxaa ku dhahday, Waqooyi Bari hadda talada haya ha noqdo, ama maxaa ku dhahay guddiga hubinta iyo ansixinta waxa weeye xubnaha baarlamaanka ha noqoto, ama wakiilada dowladda federaalka ha noqoto, ama bulshada waxa weeye caasimadda joogta ha noqoto, cidda han kale ee waxa weeye maxaa ku dhahdaa ha noqoto ee doonaysa inay kursi maxaa ku dhahdaa ay hesho. Dhammaantoodba waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari oo boobka ha la daayo. Waa baadil halisee boobka ha la daayo. Waxa weeye waxaan idin xusuusinayaa, waxa weeye maamulkani waxa uu ku yimi dhiig iyo xinjiro buu ku yimi. Waxa weeye haliyeeyaa maxaa ku dhaha u godgalay oo naftoodii ku waayey. Waxa weeye qaar baa ku dhaawacmay oo waxa weeye baaralaysa oo u baahbaahan oon daryeelkii ay mudnaayeen aan helin. Carruur fara badan baa u agoomowday, hooyooyin badan baa asay u qaaday. Waxa weeye maxaa ku dhaha hooyooyin badan baa ku goblamay iyo aabbayaal badan baa ku goblamay. Waxa weeye hanti badan baa ku baxday. Rag baa waxa weeye weli dhufayska iyo dhaxanta u jooga oo aan weli dheefsan. Waxa weeye shacabka reer Waqooyi Bari oo maxaa ku dhahday wax walba geliyey maamulkan, waxa ay doonayaan in ay wixii ay u halgameen ay helaan. Waxay u halgameenna waxay ahayn cadaalad bay ahayd. Cadaaladuna waxay ka bilaabanaysaa doorashadaasay ka bilaabanaysaa. Dastuurka in la ilaaliyo, dastuurkii shalay la qoray ee waxa weeye maxaa ku dhahday rabitaanka ka turjumaya rabitaanka shacabka, waxay soo gaadhaya in la jebiyey, waxaa la soo gaadhaya in la baalmaray, waxaa la soo gaadhaya in aan loo jeedin. Maxaa la dheefay? Maxaa laga dheefay halgankii? Halgankii boqolaalka wiil lagu waayey, halganka kumayaalka wiil ay u dhaawacmeen iyo gabdhoodba, halganka waxa weeye bilyaniska dhaqaalaha ay ku baxeen, halganka kumanyaalka carruurta ay u agoomoobeen, halganka hooyooyinka badani ay asayda u qaadeen, halganka waxa weeye ay aabbayaal badan iyo hooyooyin badan ay u goblameen. Maxaa laga dheefay? Maxaa laga dheefayaa? Maxaa laga dheefayaa haddii durba dastuurkii maxaa ku dhahday shalay la qoray ee loo codeeyey la baalmarayo oo la burburinayo, aan maxaa ku dhahay rabitaan shaksi loo burburinayo, oo ay dhaqankii daawanayaan, oo dhallinyaradii daawanayaan, oo waxa weeye maxaa ku dhahay culimmadii ay daawanayaan, oo shacabkii ay daawanayaan, oo maxaa ku dhahday sidii la doon cidina aanay maxaa ku dhahay hansal ka qaadayn? Maxaa laga dheefay baan idin leeyahay. Xaggeese loo socdaa baan idin weydiinayaa. Xaggee loo socdaa? Waxa weeye maamulkani waxaa maxaa ku dhahday maxaa ku ay ahayd inuu Soomaali oo dhan makhraj iyo faraj uu u noqdo. Sababtu tahay wuxuu ku yimi rabitaan shacab buu ku yimi, kacdoon shacab buu ku yimi. Kacdoonkii shacabka waxaa la rabaa in la afdubo oo la leexiyo oo rabitaan shaksi loo leexiyo. Waxaan leeyahay arrintaasi waa xaaraan weeye, arrintaasi waa xaaraan. Waxay soo gaadhayaa in la boobayo golaha wakiilada oo wixii Xamar ka dhici jiray, wixii maxaa ku dhahday maamulada ka dhici jiray, in laga shaqaynayo, in waxa weeye maxaa ku dhahday xildhibaano shakhsiyaad ay leeyihiin. Ya wixii laga soo cararay ee Hargeysa looga soo cararay, ee Garoowe looga soo cararay, ee Soomaaliya ka jiray, in la doonayo in hadda wax lagu dhiso, arrintaasi waa dil baan leeyahay, arrintaasi waa dil. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa in laga waantooba dhaqanka jooga gobolka Sool ee leey ma garanaysaa caasimadii waxa weeye waxaanu joognaa maamulka. War waxaasi caqli maaha, war sidaasi dhaqan maaha, war sidaasi garasho maaha. War waxaa la doonaya cadaaladda inaan war maamulkan saldhigiisa iyo maxaa ku dhahdaa hirgelintiisu waa cadaalad weye, waa cadaalad weeye. Dadka inaad cadaalad samaysaan, ergooyinka maxaa ku dhaha yimi in loo cadaalad sameeyo, dadka tartamayaasha ah ee baarlamaanka raba in loo cadaalad sameeyo, waxa weeye musharaxiinta sharaxan in loo cadaalad sameeyo, ummadda reer Waqooyi Bari in loo cadaalad sameeyo. War haddaanaydan taa awoodin oo aanaydan samayn karin, been baad isu sheegteen. Wax allaale waxaad haysaan ma jirto. Waxaan leeyahay arrintaa si deg dega waxaa looga qabto. Firdhiye waxaan leeyahay iyo maamulkiisa.
Allaale wixii aad soo qabateen waxa baabi'inaya doorashadani siday u dhacdo baabi'inaysaa. Doorashadani haddii ay noqoto doorashad cadaalad ku dhisan oo xubnaha baarlamaanka cadaalad ay ku yimaadaan oo cadaalad ay wax ku doortaanna, waxa weeye shaqadiinnii waa ka milmaysaa oo waxa weeye, maxaa ku dhahay, taariikhdaad gelaysaan haddaad soo baxdaan iyo haddii aad magaranaysaa laydinka magaranaysaa guulaystaba, taariikhdaad gelaysaan. Laakiin haddaad isku daydaan inaad ku soo noqotaan khasab oo aad dadka waxa weeye boobtaan oo aad waxa weeye kushubasho aad isku daydaan, allaale wixii aad soo samayseen oo dhami wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu listay, foosto dalooshabaad waraabinayseen. Waxaan leeyahay ka jooga, ka jooga baan idin leeyahay. Waxa meesha laga rabaa cadaalad baa laga doonayaa, in loo cadaalad sameeyo ummaddaa la doonayaa reer Waqooyi Bari, in maxaa ku idhahda musharaxiinta loo cadaalad sameeyaa la doonayaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala loo cadaalad sameeyaa la doonayaa, in maamulkani waxa dhidibadiisa iyo tiirarkiisa iyo maxaa ku dhahda saldhigiisuba iyo natiijada laga sugayaaba ay noqonaysaa waxa maanta wax lagu dhiso. Waxa maanta wax lagu dhiso ayaa berrito la cuni doonaa. Haddii cadaalad aad wax ku dhistaan oo dastuurkaa lagu soo tabcay sida quruxda badan loo diyaariyey aad raacdaanna, reer Waqooyi Bari waad guulaysanaysaan. Haddaad dhinac martaanna, wax ka jiraya laba heshiin mayso, laba heshiin mayso, waayo hal xaaraana nirar xalaala ma dhasho, xaaraan laguma heshiin karo. Waxaan leeyahay markaa cid walba waa inay doorkeeda qaadato, cid walba waa inay doorkeeda qaadataa. Dulmiga waa inay ka hortagtaa. Sidaa dulmiga shalay u diideen, kan idinka maxaa ku dhaha aad isku samaynaysaanna waa inaad diidaan, waa inaad diidaan. Ilaahay subxana wa tacala ha idin waafajiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat.